Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsanna khiyaaray, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Som News oo aan idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana wararkayaga waxaa ka mid ah mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan labada gole ee dowladda oo ka qayb galay aas qaran oo Muqdisho looga sameeyey Allah u naxariistay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya oo xukun ku riday rag lagu eedeeyey inay ka tiirsanaayeen ururka Daacisha. Munaasabad lagu xuseeyey maalinta qaaxada adduunka oo ay kasoo qeybgaleen mas-uuliyiin kala duwan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo maanta khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd ka jeediyey labada gole ee Somaliland. Baarlamanka Jubbalandna waxay ansixiyeen guddiga doorashooyinka Jubbaland. Xuska maalinta qaaxada adduunka oo sidoo kale lagu qabtay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Akhbaaraadka caalamka ayaad ku daawan doontaana wararkayaga waxaa ka mid ah in ka badan 130 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen dalka Maali. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba.